War ha inoo bilaabinina in la isboobo, Soomaaliya oo dhanna ha u bilaabinina.
Muqdisho iyo Villa Soomaaliya weli wax jawaab cad ah lagama helin cabashada baahsan ee ka imaanaysa shacabka laga dhacay hantidoodii iyo dhulkoodii, ayadoo loogu magac darayo danguud, balse xaqiiqadu tahay in si hoose iyo si toos ahba loogu wareejinayo shakhsiyaad gaar ah oo ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ganacsato dana gaar ah leh. Dadka la dulmiyey waxay haystaan dukumentiyo sharci ah oo caddaynaya mulkiyaddooda, kuwaas oo soo jireen ahaa ilaa iyo burburkii dowladdii Siyaad Barre. Si kastaba ha ahaatee, caddaymahaas lama tixgelinayo, waxaana muuqata in sharciga la baal marayo. Waxaana hadda la marayaa heer ka sii daran oo ah in si bareer ah loo boobo hantida shacabka, ayadoo dadka la dhacayo ee dulmiga loo geysanayo ay ka mid yihiin kuwo dalka u soo halgamay, xilal muhiim ahna ka soo qabtay, kuwaas oo mudnaan gaar ah lahaa in la dhowro, balse taa beddelkeeda hantidoodii laga dhacayo. Waxaana ka mid ah dhul iyo guryo uu lahaa, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabshee, Yaasiin Nuur Xasan Bidde, oo saamayn ku lahaa siyaasadda Soomaaliya, soo qabtayna xilal muhiim ah sida wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, ayadoo maanta la gaarsiiyey heer carruurtiisii agoonta ahayd laga saaray hantidoodii. Bal marka hore arag oo maqal carruurta iyo qaraabada Yaasiin Nuur Xasan Bidde oo ummadda Soomaaliyeed u diraya fariin culus.
Iyaga ku yaala Villa Baydhabo oppositekeeda oo ah ku fadhiya dhul ah, maxaan kuu sheegaa, 100, 110 ah, oo maxaa la yiraahdaa, 22-kii 2022gii aanu warsanay booliiska Madiina iyo looyaran aan u qabsanay inaan dadka deganaa aanu ka saaro. Kadibna maxaa la dhahaa, 2024kii aanu maqalay inaad adigii sharciga noo oofin lahaayo, dadkii iyo shidadii nooga bixin lahaa dhulka yagii, aadba dhulka yagii inta qaadateen aad dad kale ka gadeen.
Rubuc qarni iyo wax ka badan bulshada Soomaaliyeed waxay ku jireen kala daadsanaan, dayac iyo kala fogaan. Muddadaas dheer rajadoodu waxay ahayd in ay maalin uun dib u helaan dowladnimo sugan, isla markaana ay dhadhamiyaan nabad iyo xasillooni dhab ah.
Waxa weeye 10 qof baan nahay annagoo dhan. Waxaanaas waxaan ka talaansunayna ma jirto. Waxani waa wax dhaxal galay oo reer oo aabbahayn ka taga, Allaha naxariista janno siiyo.
Si kastaba ha ahaatee, rajadii dib u soo kabashada qarannimada ayaa mar kale hoos u dhacday, taas oo sababteeda leh hoggaankii dalka loo igmaday ilaalinta midnimada iyo masiirka ummadda. Hoggaankii laga filayay inuu noqdo tiirka lagu tiirsado ayaa isku beddelay mid ka shaqeeya dano gaar ah, halkii uu ka ilaalin lahaa qarannimada iyo wadajirka shacabka.
In laysdhaco ama in laysboobo ama xoolo aadan lahayn aad qaadatid, haddaad tahay bangiga, haddaad tahay qofkii kaloo yiri waan gadanayaa, waa xaaraan, waa xaaraan aad qaadanaysid. Haddaad adduunka ku qaadatidna aakhira lagaa jaraya. Annagiyoo nool oo hadlayno oo dhahayna waxayna hanala siiyo oo idiin sheegayno, haddaadan ogeyn waa wax kale, laakiin annagii baaba nool. Yaasiin Nuur Xasan ilmihiisii baa wada nool oo waatan qoftii ugu weyneyd ee hadlayso. Waxa weye waxaad qaadanaysaan ha gadanina.
Markii hoggaanku ka leexdo mas'uuliyadda loo igmaday, wuxuu noqdaa culays dheeraad ah oo saaran ummadda, halkii uu ka noqon lahaa badbaadiye iyo hage. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayay inuu yahay nin soo halgamay oo u taagan danaha shacabka ayaa noqday mas'uul ka weecda cadaaladda iyo xilkii loo igmaday. Carruurta iyo qaraabada Yaasiin Nuur Xasan Bidde waxay si cad uga digayaan ganacsatada iyo cid kasta oo ku lug yeelan karta arrintan lagu iibinayo ama si qaraabanimo loogu wareejinayo dhulkaas inaysan ku kadsoomin, la isagana daba imaan doono maray ahaataba.
Waxaanu halkaan u nimid inaanu kala hadalno, Allah u naxariistee, wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya Yaasiin Nuur Xasan Bidde, dhul uu lahaa oo ku yaallay magaalada Muqdisho oo ka soo horjeeday Villa Baydhabo, ka soo horjeeday. Dhulkaasoo ahaa dhul aad u weyn oo 100 100 ka badan, 110 ku dhow. Dhulkaas waxaa lahaa si shaksiya u lahaa Yaasiin Nuur Xasan Bidde, Allah u naxariistee, waxaana ka dhaxlay awlaaddii uu ka tegey. Dhulkaas dhul dowladeed ma ahayn, dhul shaksi ninkaas leeyahay buu ahaa, caankaa oo la yaqaano, waana ka horreeyey dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre. Dhulkaas waxaanu dowladda Soomaaliya u sheegaynaa, golaha xukuumadda, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, golaha wasiirada Baarlamaanka, kulligood waxaan u sheegaynaa dhulkaas inuu lahaa Yaasiin Nuur Xasan Bide, oo ah nin u soo shaqeeyey dowladda Soomaaliya, xilliyadii loo baahnaa baahida weyn loo qabayna ka soo shaqeeyey. Waxaan dowladda rabnaa arrintaas in si gaara loo fiiriyo dhulkaas Yaasiin Nuur Xasan Bide, Allah u naxariistee, oo laleeyahay hadda waraaqaa loo soo qortay, oo laleeyahay in la boobaa la rabaa.
Waxa ay sidoo kale carabka ku adkaynayaan muhiimadda ay leedahay ilaalinta xaqa iyo ku dhaqanka sharciga, ayagoo xasuusinaya in dulmiga iyo ku tagrifalka hantida ama awoodda dowladeed uusan ahaan doonin mid layska indhatiro ama laga aamuso.
Xaquuq bila'aadmi oo taalla Xamar oo dhul ah oo mulkigiisa uu lahaa Yaasiin Nuur Xasan, oo ay dowladdaanu dad islaama u gacan gelisay oo ay rabto inay ka gaddo dadka muslimka ah, xaaraanta ka caagan, xalaasha jecel. Dhulkaas waa dhul agoomeed, waa dhul damaanyaal ah. Waxaanu idinka codsanaynaa, Villa Baydhabuu ka soo horjeedaa, waa 100, 110. Dhulkaas ka xishooda. Waxaa labaysa maamulka dowladda oo dowladda dhexe, duqa magaalada, kan degmada. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad ilaalisaan ummadda, midka ini hor fadhiya iyo kan idinka maqanba, inay xaquuqdooda helaan si aad ugu soo dhowaataan cadaalad, dadkuna inihii raaco. Dhulkaa dowladdaa tiri waa bixinaynaa, niman ganacsato ah oo reer Xaaji Saleemaan ha yidhaahdeen waa ka gadaynaa. Reer Xaaji Saleemaan waxaanu saaka si gaara u codsanaynaa, innagoo niman Majeerteena ah, dhulkaas nin Majeerteena oo wasiirka arrimaha gudaha dowladda ka soo ahaa oo taariikh dheer leh oo ummadda u soo shaqaysay oo halga ku soo jiray ahaa oo Yaasiin Nuur Xasan la odhan jiray oo caano oo la yaqaano yaa iska lahaa. Odayaashiinnu waa yaqaanin, reer Xamarka ahoo waxgaradka ah. Eheloy, tolow, sokeeyow, isimow, dhulkaas yuusayna kala dilin, yaan loo tegin, yaan laga gadanin, ciddii gadanaysa ha laga daayo.
Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sifowday musuqmaasuq, ku tagrifal awoodeed iyo boob hantiyeed oo aan qarsoonayn.
Waxaa nasiib darro ah in dad og dhulkaas oo ay kala hadleen cuqaashii Majeerteen oo Muqdisho joogay inay haddana kusii adkaystaan inay dhaqaalahooda geliyaan. Waxaan leenahay dhulkaas ma qaadan kadhaan, waa dhul dad shaqsiya leeyahay, dadka hantidoodu isku jidhaa. Reer Saleebaan waxaan leenahay hantidiinna waxay taallaa Boosaaso iyo Gaalkacyo. Isuma quura inaan dhacno ama qof islaama hantidiis qaadanno, taayadana ciduma dhacayso insha Allahu, mana dhici doontaan. Waxaan rabnaa innaga oo caqligu shaqaynayo oo garashadu shaqaynayso oo dadka xilkaska ah oo caqliga u saaxiibka ah ay shaqaynayaan in dhulkaa dadka agoontaa loo nabadgeliyo, si dhammaystiran loogu nabadgeliyo. Haddaad awal xogogaalnimo aydan hayn, hadda waa idin caddaynay, Muqdishaa la idinka caddeeyey, guurtidii Majeerteenoo fadhidaa idin caddaysay, haddaan idin caddaynaynaa dhulkaa dhul agoomeed weeye, dowladna ma bixin kardho, shakhsi gadan karaana ma jiro. Ninkii maanta ama dhaca ama gata waa nin u bareeray agoonta xoolaheeda inuu dhaco, kagana hari mayno. Wixiina ka daysta, ha gelinina. Nasiib darro waxaa runtii meel dowladda ka jidho oo duqii magaalada joogo oo guddoomiyihii gobolka joogo oo wasaaraddii arrimaha gudaha joogto oo hay'adihii dhulka u xilsaaraa ay joogaan, in maanta dhulkii agoonta lagu boobo waa nasiib darro 40 sano kadib. Arrintaas waxaan leenahay marka dowladdii waa u sheegnay, haddaanu gaarsiinay, awal baa horey loo gaarsiiyey, ganacsatadaanu sheegaynaa reer Xaaji Saleebaan, ismadooda, odayaashooda, nabadoonnada, guurtidooda, ganacsatadooda, war ilmaada riyaala, waxaan leenahay dhulkaasu dhul agoomeed weeye. Ninka maanta u bareeray waa nin ku talagalay hantida iyada inuu dhaco, kagana hari mayno, wixiina ha iska gelinina.
Waxa Muqdisho ka socda waa arrin fajax ku noqotay shacabka, isla markaana si cad uga hor imaanaysa sharciga iyo cadaaladda. Haddaba waa su'aal isweydiin mudane: bulshada Soomaaliyeed goorma ayay baraarugi doonaan, indhaha kala furi doonaan, isla markaana u istaagi doonaan difaaca xuquuqdooda? Waa waajib in la maqlo codadka dadka dulman, lana joojiyo tacadiyada lagu hayo hantida shacabka.
Qofka dhulkiisana qof lama siin karo, dad baa iskale, waa dhaxal, ha loo daayo. Haddii awal si kale la idinku sheegayna, Haddaan idiin caddaynaynaa, ama raggii naga horreeyo Xamar ka hadlay baa idiin caddeeyey. Hadda ka bacdiina waxaan yacni ay tahay inaad ogaal kaga joogsataan oo aad sidaas laydinku caddeeye kaga hadhaan, iyo inaad ogaal ku gashaan oo ku boobtaan, labadaas mid bay tahay. Laakiin sidaas baanu idiin caddaynaynaa hadda. Reer Xaaji Saleebaanna waxaan leenahay, intii odayaal sheegeen weeye, ehel baynu nahay, tol baynu nahay, wadaris baan nahay, waa wada degan nahay, waxba inooma kala soocno badan. Isku deegaanna waa nahay, isku dhaqanna waa nahay, ganacsina waa ku wada jirnaa, xoolaheennuna waa isku dhex jiraan nooca yihiinba, ismana boobno. Idinka laftigiinnu say idinka noqotay garan mayno, laakiin waxaan leenahay hadda raggii horan idinka digay, annaguna idinka digaynaa dhulkaas inaad ka waantoobaan, oo haddii si uun awal wax u damacdeen ama rag iska dhallinyaraha oo samanadan dambe xoogaa helay ay isku dayeen inay maaragta wax isaga darsadaan, hadda dhammaantiin haddaa isin leedihiin, haddaad siyaasiyiin leedihiin, haddaad cuqaal leedihiin, haddaad ganacsato leedihiin, mutacalimiin haddaad leedihiin, waxaan idiin sheegaynaa dhulkaas inaad ka waantowdaan oo reer Xaaji Saleebaan sida laga soo sheegayo ay wax ka beddelaan, dhulkaasna ay dhaca ka daayaan, ay ku hayaan. Intaasaan leenahay. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan leenahay, ama Saleebaan ha ahaadeen, ama Soomaali kale ha ahaadeen, ama Hawiye ha ahaadeen, ama Dir iyo Daarood iyo cidday rabaan ha ahaadeen, Soomaali noocay ka yihiinba, dhulkaas cidda gadan kadhah oo ninkii wax gadanaya ka gadi kadhah waa ciddii milkiga u lahayd oo sharcigiisa haysata oo ku wareejinaysa oo ilmo Yaasiin Nuur Xasan Bida'a weeye. Cid kaloo gadan kadhaa ma jidho.
Wax xaaraana oo agooni leedahay ha ku bedelanina, godob aan inoo dhaxaynna ha inoo soo jeedinina. Ganacsatada Soomaaliyeed, ama Hawiye ha ahaato, ama Daarood ha ahaato, ama Dir ha ahaatee, waxaan leenahay dhulkaa iska ilaaliya. Haddii dowlad laydinku sheegay, haddii wax kale laydinku sheegay, waa dhul agoomeed. Qofkii qaataa wuxuu qaatay dhuxushii dabka ahaydoo la sheegi jiray. Dhulkaasi dukumiinti buu leeyahay. 1968-dii bishii lixaad la gooyey, ma dhumin, waa la hayaa. Odayaashii Xamar joogay baa ka hadlay, ayagii intii ay yidhaahdeen baan qabnaa ku hadlaynaa. Waxaan ku celcelinaynaa nimanka reer Xaaji Saleebaan oo dhulkaas waana la ka gadayle, war dhulkaasi waa dhul agoomeed, iska daayo. Wax xalaalaan idinku tumaynaaye, xalaashiina wax agoomeed ha ku bedelanina.
Haddaba waxaanu u soo jeedinaynaa maamulka Muqdisho jooga oo Aw Xasan hadda madaxda ka yahay iyo ciddii kale oo la shaqaysa intaba, war Soomaaliya inta aad u geysateen in ka badan ha ugu darinina, oo haddaad boobteen hantidii guud oo ummadda ka dhexaysay, war midda gaarka ah oo dadka shacabka ahu leeyahay ha u soo dhiganina oo dhibaato hor leh ha bilaabinina. Arrimaha noocaasa haddii ay bilowdaan, waxaa iskaga hor imaanaya shacabkii Soomaaliyeed oo meel walbo ay joogaan, siyaasadda ku kala duwanaadeen, laakiin dhaqaalaha iyo ganacsigu waa ka dhexeeyey. Hantida ummadda Soomaaliyeed bari bay taallaa, Mudug bay taallaa, gobollada dhexe oo dhan bay taallaa. Meel walba qof walba beertiisii iyo gurigiisii iyo mulkiyadiisii sidii waagi hore dowladda uga dhacday buu u leeyahay. Muqdishona dalkay ka mid tahay, weliba waxay u tahay magaalo madax. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda arrintaa inay ka joogsato. Intaas waxaanu leenahay dowladda uu madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddii kale oo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda hoose oo Muqdisho ka jidha iyo xeer ilaalinta iyo hay-adaha sharciga ilaaliya intaba kelmadaasaan usoo jeedinaynaa. Walaalaha naloo sheegay oo reer Xaaji Saleebaan oo la yidhi waxay doonayaan dhulkaasay u ordayaan inay la wareegaan, ayagana waxaanu leenahay war ha inoo bilaabinina in la isboobo, Soomaaliya oo dhanna ha u bilaabinina arrintaasna, hana ku ceeboobina, innagana ha isku keen ceebaynina. Hantidiinnu meel walbay taallaa, hantidayada iyo hantidiinnuna waa isku jidhaa, meel inoo kala xidhano ma jidho. Marka macquul ma aha dad gurigood in la kala gato dadkiioo jooga, war ha laga daayele, wax caqliga geli kara maaha. Waxaan leenahay walaalayaalow, idiinma cuntanto, ka jooga.
Haddaad gadateenna xaaraan baad gadateen, iska soo celiya.
Waxaan halkaan rabnaa inaan dalkoo dhan iyo dadkoo dhan u sheegno in dhulka iyagaas bangiga raba inuu gado ama sii gado ama isagu isticmaalana uu ka tanasulo, galladna uu ka tanasulo. Dad hadday noqoto in loo geeyana, dadku aysan lacagtooda iska gelin dhul dad leeyahay Oo dadkoodii ay taagan yihiin una soo noqonayaan. Ilaahay dariiqa toosan iyo xaqa ummadda ha tuso.
Waxa weye, waxaad qaadanaysaan ha gadanina. Haddaad gadateenna xaaraan baad gadateen, iska soo celiya. Madaxweyne, qofka dastuurka qodobka 18aad isticmaalaya wadanka, waxa weeye waa in aad si saxa lagu wado. Madaxweynead tahay, meeshaad dadka kala badbaadin lahayd oo kala hagaajin lahayd maaha annaga inaad xoolaheena qaadatid. Marka
Ka tanaasul.
Ka tanaasul, ummadaasna ha ka soo tanaasulaan. Lacag xoolahan waxa iskale ilmo agoona iskale. Haddaana anagu helin, kuwaan dhalnay iyo kuway sii dhaleen, adduunka inta la saaran yahay xoolahaas waa jirayaan.
Kana hari mayno.
Kana hari mayno.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo ficiladan uu ku kacayana aysan ahaan doonin mid ku ekaata hadal iyo eedayn oo qura, balse mar uun la hor keeni doono sharciga, laguna qaadi doono dacwad ku saabsan ku tagrifalka awoodda dowladeed iyo hantida qaranka.